Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhammaanteen inoo suurtageliyey inaan maanta halkan isugu nimaadno ugu dabaal aad iyo aad u ballaaran u celiya dadka deegaanka reer Widhwidh qaybta ay ka qaateen isbitaalkan dhismihiisii, qabanqaabadiisii, shaqadiisii qaybta ay ka qaateen. Aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya. Weliba waxaan jeclaan lahaa inaad sacab isu tuntaan because wanaag badan baad samayseen. Isbitaalkan waxaa hirgeliyay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, ma looma kala hadhin. Waa example dadku waxay qabsan karaan. Qofkii raba in dadku wax qabsan karaan ha fiiriyo Kalkaal Maternity Care Hospitals, dan waad arkaysaa marka inaan wax qabsan karno. Marka aad iyo aad maxay haytay, waa inaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan mahad ballaaran u celinoo dhahno aad baa u mahadsantihiin, waxaad noo hirgeliseen inaan wax qaban karnaanu tuseen. Maanta waxaa la furay xaruntii labaad ee Kalkaal Maternity Care Widhwidh. Individualska ka qayb qaatay oo aanan gaarka u ilaawi karin waxaa ka mid ah marwada madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Saynab Cabdi Macalin oo ah anigana saaxiibaday. Waxaan aad iyo aad aan mar walbaan meel walbaba aan Ilaahay uga baryaa Ilaahay u naxariisto guddoomiyihii dhintay Injineer Yariisow oo Xamar qarax ugu dhintay iyo intii la dhimataba Ilaahay u naxariisto. Ma ilaawo taasna inaan sheego garab istaaggii aan ka helnay markaan Muqdisho joognay. Ilaahay inuu naxariisto u barya dhammaantood. Waxa weeye anigu kolley marka aan dhahayo waxa aan qabtay, waxaan mahad u celiyaa faamiligayga, reerkayga, hadday noqoto inta halkan joogta maanta, joogta Widhwidh iyo inta joogta Maraykanba. Faamiligayga aad iyo aad baan ugu mahad celiyaa. Kuwa labada xarumoodba waxay leeyihiin qeyb la yiraahdo dumarka laguna fooliyo laguna umuliyo. Qaybtaas waa qaybtii fekerka shaqadana ku bilaabata weeye. Marka inta kale ka faa'iiday dumarka umulaya waa inaa u mahad celisaan because ayagaa fekerka ku yimid in la caawiyo. Marka ragga laga cabirayo dhiigga iyo dumarka iyo waa inay dumarka dhahan thank you, idinkaa noo keent, idinkaa dartiina loogu yimid. Marka taasna waxa weeyaan waa waxaan la dhaafi karin. Waxay leedahay dumarka meeshay ku foolanayeen, markay fooshaan ee umulaan meeshii ay seexanayeen, haddii ay umuli waayaan oo caadi u dhali waayeen, waxaa jira habo badan oo iyadoon la qalin lagu umuliyo. Taasna waa u diyaar. Haddii ay noqoto inay qalitaan noqdaan, meesha lagu qalaa waa u diyaar. Waxaanu iibinay gaariyaal aan hadda ugu talagalnay inaan u isticmaalo ambalaas oo kaleento. Isbitaalada Kalkaal Maternity Care mid walba waxaa yaalla motoor 30 kVA, mid walba waxaa yaalla solar, mid walba waxaa yaalla buur, waxaa weliba u dheer nalka magaalada ayaa soo gaadhay. Intaas waxaa loo sameeyey haddii hal sano, 2 sano marka la joogo hal gabar ay complication la kulanto, maalinta inaan loo waayin wax walbay u baahan tahay. Marka walaalayaal, maanta hadal badan ma jiro, dad badan baa iga dambeeya. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wanaag iyo sharaf baan idinala jeclaateen, annagana saasoo kale idinku.
Kalkaal organizationka u dhisay, organizationka Kalkaal Maternity Care, waxaan idinku soo dhaweynayaa maanta furitaankii labaad oo hosbitaalkii labaad ee Widhwidh. Naxmad Allah wanashkuruh. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa hawshan noo qabsoontay. Waxaa sharaf noo ah in miro dhalkii hawshii sanadka aan soo wadnay ilaa 3da sano aan soo, 4ta sano ama 5ta sano aan soo wadnay, in miro dhalkeedii maanta uu soo baxay oo ay dadkii ka faa'iideysan karaan. Waxaa farxad noo ah hawshii aan qabanay iyo dadkii iyo dhibaatadii aan kala kulannay markii aan soo wadnay hawshan. Dhibaatooyin badan baan kala kulannay. Alxamdulilaah, dad badan oo nagu garab istaagay oo nagu caawiyey oo ahaa Soomaali kastana ka ahaa, cid kasta oo Soomaaliyeedna ay kaga mid jirtay. Waxaan sheegaya, annagu haddaan nahay Kalkaal, waxaan nahay hay-ad aan siyaasadna shaqo ku lahayn. Hadafka hawshan iyo dhakhtaradan loo dhisayna waxay tahay in la yareeyo nisbada dadka dhimanaysa, hooyada iyo dhallaanka dhimashadooda in la yareeyo, in la yareeyo dadka baahidooda caafimaad ay ula cararayaan meelo fogfog oo ayna gaari karayn. Dhakhtarku wuxuu ka kooban yahay, marka koowaad waxa weeye qeybta soo dhaweynta oo ah receptionka, oo lagu qaadayo qofka kaadhka lagu siinayo Oo lagaga buuxinayo informationkiisii oo lagu tixraacayo wuxuu uu u baahan yahay iyo qaybta uu gudbi lahaa. Waxaa ku xigta qolka, waxaa ku xiga dhakhtarkii oo u fadhiya inuu wixii loo qaban lahaa uu u qabto. Kadib waxaa jirta qaybta bukaan jiifka, waxaa jirta qaybtii qalliinka, waxaa jirta qaybta shaybaadhka iyo farmashiigii. Waxaa jirta qayb loogu talagalay gargaarka degdega ah oo xilli kasta furan. Dabcan waxaan ka ilaaway saacadaha la furayo dhakhtarada. Waxaa la furayaa 7da subaxnimo ilaa iyo 12ka duhurnimo. 12ka waa la joojinayaa ilaa 4ta, 4ta lagu soo noqonaya ilaa 7da. Labadaa waqti buu shaqaynayaa. Laakiin qaybta emergency-ga ay waqtiga uu qofku yimaado, qof xaaladiisu deg deg tahay, markaasaa la qaabilaya oo wixii loo qaban karo loo qaban. Waxaa ku jira qaybta qalliinka hooyada iyo qaliimada fudfudud, qaliibada ama ha noqoto C sectionka ama ha noqoto qaliimo fudfudud oo dadka aan hadda inta aan hadda ku arkayay Awrbogays oo kale. Waxaa ka mid ahaa dad qodax intay mudday dheecaana ku dhasheen oo markii dambe malax yeeshay oon muddo u baahnaa awoodi karayn inay meel fog aadaan. Taasina ay keentay in ilmo yaroon hadda shalay kusoo arkay Awrbogays oo 12 jir ah oo malaxdii intay lowga fadhiisatay 7 casho aanan. Waxaa waxtar ku ah waxaad adigu qabsatid. Haddaadan adigu wax qabsanin, cidi wax ma kuu qaban karto.
Inaan u mahad celino Alle subxaana wa tacaala, aan u mahad celinno haweenkeenna Soomaaliyeed, aan sacabna ugu darno hablahaasi oo qurbaha jooga oo aabba ah qaarkood oo hooyo ah oo shaqo taga oo meel walba ka shaqeeya oo iskuul taga, ayay waxay isku dayeen oo ay naga fikireen inay baaha inii jirto oo ay naga naxeen.
Gabdhaha anoon kala reebayn dhammaantood, Ilaahay waxaan idinka baryayaa miisaanka xasanaadka inuu idiin saaro maalin aad u baahan tihiin waxa aad qabateen iyo ixsaanka aad samayseen. Innana waxaan leenahay qoladeenna reer Wudhudh, waa laynoo dhisay oo waa laynoo qalabeeyey oo dhakhaatiirtii baa laynoo keenay. Waxaa laynaga rabaa inaynu ilaashanno, qof walba jiilka soo kacaya ee yaryarna aan dareensiino qiimaha ay leeyihiin gabdhaheenna. Kalkaal Maternity Care in loo qoro taariikh, loo qoro macallimiinta iskuullada, arday qur-aanta, macallimiinta qur-aanka dhammaantood. Waxaan leeyahay iyagana waa inay taariikhda geliyaan Foosiye iyo tiimkeeda, anaan kala reebayn.
Cisbitaalka kan bal horta inta hadda dhisan in aynu sidii loo sheegay daryeello, ka shaqayno, xooggeenna gelinno, aynaan dawlad iyo cid kale iyo midna wax ka sugini, inaynu markaa gabdhaha taariikh waxaa u noqonaya haddii cusbitaalku shaqeeyo taariikhdoodu waa jiraysaa, ayaga iyo intiinan maanta la shaqaynaysa iyo inta joogta waa joogaysaa taariikhdu. Taariikhdaas hadday saa noqon weydo, cusbitaalkaas shaqayn waayo oo dhulka bannaan berri mid kale laga dhisi waayo oo maxaa cusbitaalka wax kale lagu dari waayo oo dhakhaatiir fiican la waayo, waxay noqonaysaa dad aan ammaanadii ka soo maxinaan noqono, taariikhdiina waa baaba'aysaa. Waa hal bac lagu dhisay, waa mahadsan tahay, ama waa doon baad ila tagtay noqonaysaa. Marka waxa loo baahan yahay waa maxay? Anigu markaan inta iniin sheego intii aan joogay isbeddel weyn, caawa haddaan laabto Xamar baan ka imide, waxaan la noqonayaa oo aaminsanahay.
Gabar dhibaatadeeda iyo gabdhaha wax la koobi kara maaha. Isbitaalka Awrboogays markaan furaynay, Aamina Afqarshe oo ahayd hooyooyinkii mas-uuliyiinta meesha ka yimid waxay noo sheegtay gabadheedii say u dul fadhiday inay isku dhimatay, iyadoo dhimanayso, dhiigbax u dhimanaysana wax awooda ay ku badbaadisay inaysan lahayn. Hadda madasha waxaa inala jooga wariyihii deegaanka Cali Dhagjar oo halkaa ilmaynaya xaaskiisii isaguna sidaasoo kale ay u dhimatay. Ummad haddii hooyadii iyo warshadii taranku ay sidaa uga dhimanayso, aysanna waxba u daryeelayn, sow tafiirteedu dabar go'i mayso.
Intii aan odhan lahaa saaxiibkay Xuseen iyo gabdhihii warbixinta bixiyey oo aanu annagu nahay baalashoodii ay ku duulayeen inaannu kaalmayno, waan la jilboonnay, maxaa yeelay waxay qabteen wax wanaagsan. Allaha dhowro. Ilaahay waxaan uga baryayaa maalinta yoomalqiyaame ee dadku Ilaahay hor taagan yahay, ee la wada qaawan yahay, ee qorraxda halkan la keenayo, Ilaahay inuu harkiisa hariyo. Har kale ma jiro maalintaasi, carshiga Ilaahay inuu hariyo gabdhaha shanta ah. Sidoo kaleeto intii ku gacan siisayna uu dembigooda dhaafo.
Waxaan kaleeto Ilaahay uga baryaa Jannati Firdows aclaa inuu geeyo gabdhahaas. Waxaan anigu hadda ka hor idhi, anoo mas-uuliyiinta Puntland ka mid ahaan jiray iyo raggii kaleeto oo iyaguna gobolladaa ka soo jeeday Sool iyo Cayn, waxba ma ayan qaban, hal qof oo isbitaalkaa dhisadoo kale naguma jiro. Saas daraaddeed shantaa gabdhood baa kulligay isku kaya dhaama ayaan anigu idhi. Nin baa yidhi, nin dhakhtara baa wuxuu yidhi, waad gaftay Gaashaan, waxba khalad wey waxaad sheegaysaa. Maxaa jira? Madaxweynayaashoo dhan ku dar, ku-xigeennadooda ku dar, baarlamaanka ku dar, kulli isu gey. Maaha keliya gobollada dad ka soo jeedee, qof keliya oo isbitaalladaasoo kale dhisay naguma jiro. Marka waa sax arrintaas iyada aad sheegaysa, laakiin ballaari. War walaalayaalow dhowra, war walaalayaalow dhowra, oo lacagta mushaarka shaqaalaha dowladi ma bixisee, inta gabdhaha khayrqabayaasha ay mushaarka sii wadaan sanadka dambe mushaarkiisii meeleeya.
Waxaad moodaa hami aan qabay inay maaragtay la heleen Awrboogays iyo deegaanada kale. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan iyana la yaab leh adeegga ay doorteen oo ay ku bilaabeen hooyada iyo dhallaanka. Dhimashadu waa xaddaaf ilaa haddeer tirakoobka aan hayno cisbitaallada Laascaanood ilaa Kabuuhoodle ilaa iyo qolada kale ee caafimaadka aan iswarwaraysanno, weliba deegaanba deegaan buu ka daran yahay. Dad baa waxay adduunka u dabaaldegaan dhimashada maternitygooda inay zero yahay. Marka ayaa la odhan sida meelaha qaar ka dhacda qoladii dhistay inay leeyihiin yaa laga soo qaadin. Foosiye iyo Sahra waxaa laga yaabaa carruurtooda laguma daweyn doono, dadkooda laguma, waxaa laga yaabaa hooyadeed iyo aabbaheed inay ka fog yihiin ooba aysan u baahan. Cidda u baahan waayo innaga. Marka inaan u fakarno in Ilaahay inaga siiyey oo aynu kala wareegno oo aynu ku mintidno oo ma garanaysaa beri ka maalin ay weji cusub ugu yimaadaan waxaysan ogeyn laga qabto. Intaasaan boorin lahaa. Reer Werwer aad baan idiin salaamayaa.
Bisheedii bay ahayd markii la dhagax dhigay. Maalintii dhagax dhigiisa waxaa ka soo qaybgalay dad yar oo kooban. Maanta laakiin waa alxamdulilah, waxaa ka soo qaybgalay boqolaal qof oo reer Widhwidh ah. Taasi waxay caddaynaysaa inaannu qabannay shaqadii loogu talagalay iyo wixii lanagu ammaanaystay. Meeshani sanad ka hor waxay ahayd goob cidlo ah oo duur ah oo ay geeda ka baxeen, laakiin maanta waa isbitaal weyn, 22 qol oo qalabkiisuu dhammaystiran yahay, adeeg diyaar u ah inuu bulshadiisa adeeg u qabto. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulaha guud ee Finuun Group, Injineer Maxamuud Xaaji Cali Xirsi. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulaha qaybta gobolada waqooyi, Injineer Jaamac Cali. Waxaan bulshada gobolka kula dardaarmayaa ama reer Widhwidh, way fududahay in wax la dhiso, laakiinse waxaa kasii fudud in wax la burburiyo. Isbitaalkan qalabayntiisa iyo dhisintiisa sanad bay qaadatay. Maanta haddaan burburintiisa u dhaqaaqno, maanta maalinteeda nagu qaadan mayso, laakiin taasna waxaa kasii dhib badan ilaalintiisa. Isbitaalkan wuxuu idinkaga baahan yahay inaad ilaalisaan qalabkiisa, dhismihiisa waa gacan ku hayn. Annaga insha Allah hadduu Ilaahay idmo gacmaha kalaba bixi mayno. Haddaan maanta dhammaynay maahan inaan ka tegino, laakiin qiimeyn baan ku sameyn rabnaa sanad kadib insha Allah waan imaan doonaa, dhismahan wixiis ka bedelaan qiimeyn doonaa. Waxa aad idinku wax yeeshaan oo wax soo gaadhsiisaan waxay noqon doontaa boog ceeb ah oo idinku taala. Haddaad isbitaalkaa ilaashataan, annaga waxaan sheegi doonaa inaad tihiin bulsho lagu tashan karo oo wax qabsan karta, wixii wax loo qabtana ilaalin karta. Dhammaantiinna waan
Maxamuud, Injineer Maxamuud floor designka isagaa sameeyey. Runtii 2 sano ani iyo isagay anigu isku noqnoqonaynay, bedel kan bedel, patient buu ahaa, kan ka bedel, xagga daaqada u jeeda, xagga ka samee. 2 sano ayaan email marmar waa isku xanaaqaynay, laakiin markuu ugu dambeysay halkaasay arrintii gaadhay. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Jaamac, waa u mahad celinaya oo ah waqooyiga, injineerka waqooyi u jooga. Runtii aad iyo aad waxaan mahad kale u celinayaa tiimka groupka ilaa iyo Garowe na waday, na gelbinayay, nala socday, wax walba noo waday, Maxamed Yuusuf Gaashaan, Xuseen Xaashi Yaadarab. Intaasoo dhan waxaan u celinayaa mahad ballaaran. Mahadoodu ma ahayn inay yimaadeen kasoo qayb galeen, laakiin runtii intaa baalashaan ku duulanay bay ahaayeen.
Waa qaryad hore, waa qaryad weyn, sidaa ha la ogaado. Way soo taraysaa, kor bay u soo ifaysaa, waa soo hagaagaysaa. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inay kor u socotaa, kor inay u socotaa.
Hablahani shaqaday maanta qabteen waa la arkaa, labada dhakhtar ee ay sameeyeen, kuwo kalena way inoogu dari doonaan haddaynu u hagaajinno, haddaynu magacooda kor u qaadno oo aan inaga xumaanin tacabkaa ay jundiga badan ku lumiyeen. Haddeedan uusan inaga xumaan oo aynan inagu iska xumayn maalgelinta intaa leeg ee ay meel walba u mareen, bad iyo berri, ee ay ka midha dhaliyeen, haddeedan inaga xumaan innaga ee aynu dadaallo inaasan inaga xidhmin dhakhtarku oo inaga xumaanin, dhul kalena way maalgelin doonaan. Waa shirkad iminka hay'ad weeye, Ilaahay ha u gargaaro. Waxaan intaa u dhaafayaa, hablahow, kaalintayadii annagaa gudan weynay markaannu reerkiinna nahay, tii nagu beegnayd reerka annagaa ka soo bixi weynay, maraqaatina waa laga yar. Wada hawsha wada, annagana nasriga marunbaa Ilaahay naga dulqaadi. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigeenna iyo kii waalidkeen iyo kii muslimiintoo dhan Allaha dhaafo.